Waraysiga gabadhani ay bixisay ayaan dhegaystay.
Saddexdaa sane ee aanu dadka voluntary-ga uga shaqaynan ee Ilaahay dartii uga shaqaynan, cidda aan ka shaqayn kari weyna waa dowladda. Cidda dhibaatada koowaad nagu haysaa waa dowladda. Ilaa iyo maalintii la aasaasay programka dadka naafada daryeelkooda aan tuurta ridan, cidda lidka nagu ahay waa dowladda. Cidda dadkan soo abaabulaysaa waa dowladda. Dadka hadlaya waxay isugu jiraan kuwa naafa ku dhashay, kuwa beelo dhexdood ku dhaawacmay, run baan sheegaya, idinkuna waad wada garanaysaan, kuwa shilal gaari galay iyo kuwa halgankii xaqa ahaa ku dhaawacmay.
Haddana naafadii ayaan dhegeysto hadlaysa.
Waxaan joogaa meeshii halganku ka bilaabay shahaadada. Anigu anoo degan Tukara qabaan soo orday, waan imi, halgankaan galay. Waxaan ku dhaawacmay dagaalka maalintii saddexaad saldhigga bariga. 9 bilood baan docda ka saxarooday. 9 biloodna waxaa laygu hayay Xamar, sagaalna waxaa laygu hayay Hindiya. Waxa i qaaday tolkay, waa ku xoog beelay oo waa ku xoolo beelay oo waan ku dhaawacmay. Haddana sidaas ay tahay waxaan mahadinayaa bal haddaan maanta cadow ina haysan, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin waxaan u hadlayaa gabdhaha Daarood ama Dhulbahante ama Hartiyeed iyo rag iyo dumarba, wixii dalka iyo dibadda jira waxooda haddaysteen. Aniga Farduus waxay tidhi oo hadalka iiga bilowday qofkii faalig hayo iyo qofkii cidlo ku dhaawacmay oo managuna soo aadaya. Farduus hadalka waxay iiga bilowday dadka saddex dhaawac baa jira. Dhaawac saga iskuu dhaawacma, sokeeyu ku dhaawacmay, dhaawacna faalig baa haya, dhaawacna Khaatumay ku dhaawacmeen, midna kuma jirtid baa layidhi. Waxaan ka hadlayaa gabadha ina Cali Maraykan iyo gabadha Farduus la yidhaaho, aflagaadada hanaga joojiye. Dalka iyo dibadda dadka lacagtooda soo diirayana haddaysteen. Cabdirashiid Macallin Faarax waa walaalkay, laba walaalaamana kala dhalay. Dadkii Hindiya iga qaaday oo igeeyey buu ahaa. Maalintii dhoweyduu yidhi naafadu ha timaadana, Farduus albaabka igu dhufato, waxay igu tiri faalig baa kugu dhacay.
Waa kaaf iyo kala dheeri. Gabadha marka waraysiga qaadaysay waxaa jiray su-aalo ay iyadu dalbanayso in la weydiiyo. Runtii qofku marka uu dhibaato rabo inuu sheego oo wax qalbigiisa markaasi ka guuxaya ay jiraan oo runa uu ka hadlo, si dabiici ah ayuu u waramaa. Laakiin gabadhana waxay leedahay
Waa inaha daraadyaa idiin yimid dhagax dhigii.
Waxaa jirtay.
Waa inaha daraadyaa idiin yimid dhagax dhigii.
Waxaa jirtay.
Waa inaha daraadyaa idiin yimid dhagax dhigii.
Okay, su-aasha waxay kaga jawaabaysana si fiican u fiiri.
Waftiyo kala duwan inayna soo booqdaan oo qurba jooga ku jirto, oo ay ku jiraan heer federaal, oo ay ku jiraan dad safiira ah. Runtii wasiiradii dowladda federaalka ka midka ayna soo booqday, inta laga soo daba hadlay ayaa la yidhi, "Maxaad halkaa ka doonteen? Maxaad ka soo booqateen?" Marka anigu
Taas waa waraysiga. Dadkiina soo booqday telefon baa loo soo dirayay, maxaad ka doonteen baa lalahaa meesha. Arrinta tan ayaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Arrintani runtii wax fudud maaha. Ma garanayo dadka reer Waqooyi Bari, maamulka iyo guud ahaan dadka maanta Lascaanood ku sugan ee qurbajoog iyo qulquljoogba leh, arrintan intan tiro la eg sida ay u sahlanayaan oo aysan tallaabo uga qaadaynin ma garanayo. Gabadhani waxay tidhi, waxay aada iyo aada horta eedeyn ugu jeedisay dadkii naafada ahaa ee cabanayay. Maaha markii ugu horreysay ay cawdaan, manaha markii labaad ay cawdaan, maaha markii saddexaad ay cawdaan. Cidda ay ka cabanayaan maaha maamulkooda, maaha tolkooda. Waxa ay si toosa u sheegayaan inay yihiin dad naafa ah, korkoodayna ka muuqataa. Waxay yidhi magaca naafada ayaa lacag laga ururiyey. Taa markhaati baan ka wadanahay oo gabadha Farduus iyadoo socota ayay halkan noogu timi. Halkan haddii ay noogu timidna, fundraising baa laga sameeyay America oo dhan, North America oo dhan iyo Yurubba. Lacagtii fundraisingka lagu sameeyey waxaa guri baa lagu dhisayaa. Halkan waxa ay kaga noqotay Farduus iyadoo leh dhulka waxaa bixisay dowladda ee Firdhiyana hadda kahor wuxuu ku dhawaaqay inuu dhul siinayo dadkaas, waana xaqa koobaad dad kalehoo dhulkii ay u dhaawacmeen dhiigooda ku daatay. Dee sabab looga iibiyaa meesha maba taalo. Gabadhani maanta waxay lasoo istaagtay dhulkii Firdhiyaa noo diiday. Xilligu u diiday waa bishii March, waa Rabadaan. Rabadaan March bay ahayd. Okay, March waxaa laga joogaa March, April, May, June, July, 5 bilood. 5 bilood ka hor hadduu Firdhiya dhulka diiday, maxaa dadka ula soo wadaagi weydeen? Qurba joogta maxaad ula soo xiriiri weydeen oo u odhan weydeen madaxweynihii ayaa naafadii dhulka u diiday? Bal markaasi hadalkaasi inuu Firdhiyo ku caddaan lahaa.
Anigu waxaan aaminsanahay dhafoorka qofka ugu horreeya soo qabta ayay ahaan lahayn qurba joogto, sababtoo ah fardhiga dhulka ma laha. Dhulka waxaa xaqa koobaadu leh waa naafada u dhaawacantay. Haddii loo diidana cid kale oo la siin lahaa maysan jiri lahayn. Taas waxay kuu caddaynaysaa marka inaysan arrintaa waxba ka jirin oo ay tahay eedayn meel weyday. Sababtana waan kuu sheegayaa. Qurba joogta markaad lacagta ka qaadayseen, waxaad uga qaadeen dhulka dowladda ayaa siinaysa, laakiin dhismaha ayaa lagu dhisayaa lacagta. Balse taa beddelkeeda dhul baad raadiseen. Xaqiiqo badan baan raadiyey, baaritaan dheer baan galay, waxaana soo ogaaday in dhulka laga siiyey naafada Gooja Cadde uu available yahay, laakiinse ay gabdhahani ka cudur daarteen wax dowladda lug kule. Aanu soo noqda arrinta dowladda. Markay Farduus noogu imanaysay Minnesota, qofkii ugu horreeyay u tagay waraysi kasoo qaada ayaan ahaa. Waraysiga markii aan ka qaaday, mid gaarana waa la yeesha, su-aalo dhowra waa weydiiyey. Muxuu yahay ujeedaday u socoto? Qorshaha u degsana muxuu yahay? Yaa kala shaqeynaya? Dhaqaalaha inta la eg ayay u baahan tahay? Maxay rabtaa inay ku fuliso? Waxyaaba fara badan oo arrintaa ku saabsan. Farduus waxay sheegtay lacag badan oo malaayiin gaadhaysa inay doonayso inay raise garayso, ayna wada marto North America, Europe iyo Australia intaba, ayna doonayso inay dhisto xarun caafimaad oo aada u weyn. Okay, qorshe aada u fiican buu ahaa. Yaa kaala shaqeynaya baan ku iri. Cidina. Wasaaraddii caafimaadka makula og tahay? Maya. Dowladda miyaadan adigu ka tirsanayn aanay dowladda shaqada kula wadin? No. Yaa haddaa wada? Xamdi Charity. Xamdi Charity waxay ka dhigan tahay anigoo maanta intaan iska tago meel la dhahdo waxaan furayaa Gradson Charity oo kale. Gradson Charity, Gradson Charity cidima soo baadhin backgroundkeeda, cidima oga waxay qaban karto, cidima oga waxa ay ku sameyn karto lacagtaas. How come dhowr milyan oo dollar in lagu aamino Gradson Charity oo iska furatay oo tiri waxaan sameynayaa naafadan guriga u dhisaya? Okay, naafada waxay ka dhaawacmeen maamulka hadda jira, waxay ka dhaawacmeen Dhulbahante, waxay ka dhaawacmeen Harti. Inta markaa waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo maamulkii iyo culimadii iyo odayadii intay isku yimaadeen may odhan, "Farduuse iyo gabadhan kalaaw, idinkaanu idiin xil saarnay naafadayada, inaad idinku mas-uuliyadda qaadaan"? Miyay meelay ku dhacday jirtaa? Yaa tuurta u saaray mas-uuliyadda intaa culayskeedu la egyahay ee habeen iyo maalin gabdhihiina ay qaylinayaan, naafadiina ay dhinaca kale ka qaylinayaan? Taa waxaa dheer inaysan naafada xitaa qeybta banaanka loo soo saaray habeen iyo maalin qaylinaysa ka sokow, qeybta u xeraysan xataa loo diido inay booqdaan dadkii la dhashay iyo dadka faamiladooda. Su-aasha ugu horeysa meesha marsa waxa weeye, naafadu yay ka dhaawacantay? Waxay ka dhaawacantay dowladan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Ayadaa mas-uul qaadaysa. Cisbitaalka naafada Soomaaliya ee Digfeer waxaa ka mas-uulahay dowladda Soomaaliya, laakiin laba shaqsi loog ugumaysan xidhnayn. Haddase waxaa ii muuqata inay arrintan labadan gabdhood loog ku xidheen. Waa mucjisada qof waliba maanta la dhakafaarsan yahay. Lacagta Farduus markii loo ururinaya, waxaa loogu ururiyay inay tahay gabadh agaasimo ah oo ka tirsan dowladdaas jirta ee deegaanka ka dhalatay oo ay wada ogyihiin dadka maamulku. Balse waxaa hadda soo baxday inaysan cid la ogeyd iyo cid u xil saaratay midna aysan jirin. Haddana dadkii lagu tacadiyayo naafada ahaa, magacoodiina shantii qaaradood ee adduunka lacagta lagaga soo ururiyey, la diiday dhulkii dowladdu siisay in loogu dhiso. Okay, dembiga ugu weyni meeshuu ka imanaya ama cid tuurta u ridinaysa horta waa maamulka oo aanu saarin guddigii loogu talagalay, aanu saarin dadkii ehelka u ahaa, aan mas-uul uga dhigin hay-adihii ku shuqulka lahaa ee caafimaadka. Gabadhan Farduus la dhaho waa gabadh qurba joog ahayd. Iyadoo sida meelaha qurbaha u joogtay wadankiibay tagtay, dagaal baa soconayay. Qofka ugu qeylada dheer bay ahayd. Qofka miidiyaha ka qeyliyana micnaheeda maaha inuu yahay qofka ugu shaqada badan leh. Haddii afkaagu shaqeeyo, inuu adinkaagu shaqeynayo. Soomaalidu maamaaba hore u jirtaa waxay ahayd "Afka nool itaal baranbaro". Qofka hadduu hadal badan yahay, waxqabadkiisu waa yaryahay. Farduus markaan halkan wareysiga kaga qaadaya, dib waad u baari doontaan ama waad u baari kartaane, waxaan weydiiyey sidii ay waxu dhaceen baan ka wareystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ka xooga gaarsanaa, anigoo aanan tegin Laascaanood ayaa ka xooga gaarsanaa. Waxay igu tiri, "Weligay ma aanan tegin cisbitaalka guud." Baan ka wareystay, maba istaagin bay igu tiri cisbitaalka guud. Qofaan cisbitaalka guud teginin oo haddana caafimaad sheeganaya, caafimaad Haddii 4 beri waayeelada la rogrogado, qofku maaha inuu yidhahdo anigu waxaan ahay nurse baan ahay, register nurse. Si fudud miyaa lagu noqdaa? Waxay tagtay Manhal. Manhal cisbitaal yaroo private buu ahaa. Cisbitaalkii guud ee Laascaanood gabdhaha ka shaqeeya habeen iyo maalin khadkaan ugu jirnay, sarajooga ka dhacayay dhinaca markuu hoobiya kaga soo dhacaba dhinaca kale meydkiiyo dhaawaca u jiidinayay, 24 saac isku soo wareega iyo ka badan markay taagnaadaan sarajooga ka dhacayay iyaga dib sariirta loo saarayay. Cag ma aysan dhigin. Kuwaasi ma hadlayn, kuwaasi ma qaylinayn, kuwaasi ma buuqayn, kuwaasi kaamarada ma taagnayn, waayo jaanis ay kaamarad ku taagnaadaanba maysan lahayn. Qofku hadduu hadlanuu yirahdo waxbaan qabtay, waa laga qurux badan yahay. Kaamarad iyo hadal iyo buuq iyo qaylo midna jaanis uma helayo qof hawl hayaa. Farduusna wadisabyadii baa buuxsamay intii dagaalku socday. Soo diraay, soo shubay, halkanaan tegayay, waa kane, hayooy, wow. Way ku mahadsantahay intay u qaylinaysay dadka, laakiinse qof jeebkiisa u qaylinayay ayay u badan tahay inay ahayd oo aan dan dad ka shaqaynaynin. Wasaaradda caafimaad, wasaaradda waxbarashada loo magacaabay. Wasaaradda waxbarashada qof agaasimo uga ah $83,000 oo St. Cloud, Minnesota laga ururiyey ayaa waxaa loo ururiyay program ka mid a programyada halganka. Dadkii markaa mas-uuliyaddeeda lacagtaa la wareegi lahaa ayaa yar mashquulay ama barnaamijkii markaa ay ku fulinayeen lacagtii siday jaaliyadda uga faramaroojisaba way ka faramaroojisay. Wasaarad waxbarasho oo dhisnayd ayaa dayactir loogu sameeyey. Wasaaradda dayactirka loo sameeyey $83,000 baa ku baxa, ma garan karaya anigu. Xisaab xidhkii markii la yiri soo celino, oohin bay kaga jawaabtay. That's true story. Qofkii ogaaya kaan ogeynba maanta ayuu ogaanaya. Okay, waxbarashada bay ahayde. Cisbitaalkii Buuhoodle waa dhex hordeysa, kii Fiqi Fuliye waa dhex hordeysa. Cisbitaalada miyaan wasaaradda caafimaad ku shuqul lahayn? Naafadiina loog baa ugu xidhan. Cid la og oo la wada hawsha intaa baaxadeedu la eg tahayna ma jirto. Dadkii naafada ahaana maalin walba aflagaada ayaa miidiyaha loola taagaya, waxin la tara iska daaya. Dadkani dowladdanay u naafoobeen. Cisbitaal Digfeer maxay ugu xereysnaan jireen naafada xoogga dalka Soomaaliyeed? Si ay dowlad kastaaba dowladda kale ka dambeysa ay mas-uuliyaddeeda u qaado. Haddii cid gaara Firdhiyo colu tahay ama ay col u aragto, waa iyaga iyo shakhsiyadooda. Wuu tegayaa, laakiin dowladdani ma tegayso. Haddii maanta la dooran waayo, mid kalaa imanaya, kaasaana mas-uuliyadda la wareegaya. Micnaheeda maaha Waqooyi Bari iyo inay isku xidhan yihiin Firdhiye. Maamulkani wuu jirayaa, wuuna jiri doonaa. Mas-uuliyadda koowaadna naafada isaga ayay ka saaran tahay. Firdhiya ay caydhsanaya. Firdhiya muxuu kaa caydhsanaya? Firdhiya aan weydiiya, muxuu ka caydhsanaya? Maxaad la baxsanaysa oo lagaa caydhsanaya markaad lagu caydhsanaya? Firdhiya ku caydhsanaya. Firdhiya waa shaqsi, berina wuu tegayaa, shalana wuu yimid. Xoolo dadowna ma cuno. Midba hadda ka hor wuxuu yidhi anuu Firdhiya aqoon maan lahayn. Doorashadiisii markii xitaa loo ololeynaya, dadku ololeynaya kuma jiro, waayo qof taqaan baa loo ololeeya. Balse waxaan aad ugu faraxsanaa dadku qofay jecel yihiin in loo doortay oo uu soo baxay. Ayaameer kabacdi mid baa igu yiri Firdhiya mid maha oo maaragtay xumaan badan ka sheegaya, soo wac. Xumaan haad ka sheegaysa wax iga faahfaahay baan ku uri, waayo anigu waxaan rabay inaan ogaado qofkan bal meesha loo doorto nooca uu yahay. Wuxuu yidhi waa wax allaale wax laga dhadhaminaya ma jirto. Markiiba dhadhamo igala hadla. Oo maxaa dhacay aad ka dhadhamin weydeen walaalo idinka idiin diiday? Markaasuu wuxuu yidhi ayaan dhaweyd wuxuu nagu yiri kaale ila quraacdo, isagoo canjeelo cad cunayaanu tagnay, canjeelada cudina cuna buu yidhi. Oo maxaad rabtay? Ma beer iyo lagiyo sararaad rabtay inuu sukaa dul saaro? Xagee qasnaduhu yaalin beerka iyo lagiyo sararaha laga soo gadayo oo aad rabtay in lagu qaybiyo? Ma dadka xoolahooda cuni lahaa $100ka ee canjeelada cod ku dunayo reerkiisaa u dira? Markaasaad waxaad leedihiin Firdhiyaana caydhsanaya. Maxaad ka caydhsanaya Firdhiya ku falaya caydhiskeeda? 2 sano ayuu soo joogay. Haddii Ilaahay hadda u qorana waa la dooranayaa, haddaan loo qoranay riddaasu beri ka baxaya. Laakiinse maamulkan iyo wixii dadkan u dhinteen ma baxayo. Dadka aad maalin walba canjarafadaynaysaan ayaana maamulka mudnaantiisa koowaad iskale. Sabab laba shaqsi ay loog ugu xidhaan bal yaa iga soo jawaabi karaa? Oo maalin walbana meesha ay cabash u taagan tahay oo guddi kala saara iyo dad kala xaqiijiya iyo dad xitaa hadday khaldan yihiin dadkan runta u sheega.
Ilii qofka maanta baahidii gaarka ahayd ee uu loo qaban karayay ka baxay ee laleeyahay adiga waxba laguma qaban karayo, waa in dad mas-uul ah oo uu warkooda qaadanayo sharciga indhaha ka saaro, yirahda: "Adeer macaan, intaasaad in lagu awoodi karaya, intiina way dhammaatay." Qofkaasi mana buuqeen, mana qayliya, halkaas ka bixi lahaa. Laakiin waxaan wada arkaynaa dad bira ku boodaya, dad wada qubqalaxle, dad wada jajaban, dad wada baalkaysan oo laleeyahay naafooyinka waa ku dhasheen, naafooyinka meelahaasay kala yimaadeen, reeray ku dhaawacmeen. Aflagaadada intaa leegma istaahilaan dadkaas in la yidhaahdo muruf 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 muruf, sidii marawaxadaan istaagaynin meeshii dhadhamiyo dhicaan lagu sheegaba inaad orodo uun. Miyaanay kuu foolxumo ahayn? Bilaa calaykum, miyaanay foolxumo ku ahayn? Wasaaradda caafimaadka dhisma yarba ka socda, dalaq waa taaganahay. Cisbitaal Buuhoodle dhismaa ka socda, waa taaganahay. Ee fiqiga dhismaa ka socda, waa taaganahay. Naafadii waan taaganahay. Maamulkii ma arki karayo, waabaad ka tirsan tahay maamulkan, ma arki karayo, ilama maamulayo, ilama ogaanayo. Xaggaad ka keentay xoolahana dadka ku caayaysid ee ku maagaysid ee naafada ku aflagaadaynaysid? Magacoogaad kusoo qaaday, dad baad kasoo qaaday, adiga jabkaaga kamaadan soo bixinin. Waxyaabo badanoo aanu ognahay baa jiro haddaanu sheegno lagu kala guurayo, laakiinse xaqa cidna ka waaban mayso, cidna ka xishoon mayso. Lacagaha dadkan qurbajoogta ay uruuriyeen, dowladna haddayna kula ogeyn, cid kalena kula ogeyn, iyagaa yaqaana cidday u dhiibanayaan. Ama culimo ha u dhiibteen, ama odayaal ha u dhiibteen, ama maamul ha ugu dhiibeen, cidday doonaan ha ugu dhiibeen, soo celi, period. Maxaa keenay in maalin walba fadeexad loola taagnaado miidiyaha dadka naafada? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni karaya? Shaksi danaysanaya oo muqrafadiisa uu furto, isagu doonayo inuu wax ku shubto. Haddii shaksi muqrafadiisa lagu shaqaynayo, dhiig iyo dhicaantoona tan looma daadiyeen. Inay dadku istixiye yeeshaan baa wanaagsan. Istixiyaduna xad inay yeelataa weliba fiican. Haddaa kolba xirbiyaa soo xiiranaysid, inaad limit leedahay way fiican tahay. Limitkin waxaad moodaa inaad gudubteen. 90kaba naafadii baad caayaysaan, 90kaba dadkii aflagaadaynaysaa, 90kaba midhiyaha taaganteed. Hadduu afku intaa kaa soo horeeyo, ha u malayna afkaagana inuu kaa difaacayo dembiyada aad dhex dabaalanaysid. No way, no way. Waxba laylama ogaan karo meelay ka shaqaysaa adduunka ma jirto. Dadkan adiga maad dhalan, cid kuu xil saaratayna ma jirto. Ma tihid shaksiga keliya tee Dhulbahanta ka nool, ma tihid adugu. Malaayiin kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo kaa aragti dheer ayaa jooga, oo kaa shaqa badan oo kaa hawl karsan, laakiin intaasaad dheer tahay adugu. Dadku inay istixiya yeeshaan way fiican tahay. Arrintan inay intaa aysan dhaafin ayaan rajeynaya. Maalin walbana naafada noo taagan miidiyaha iyadoo birqalaxyada la boodaysaay inay halkaa ku ekaata ayaan rajeynaya. Dadka arrintan ku lugle ee wadaana inay soo afjaraan for now and all baan rajeynaya.